Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheegadee ayaannu ku soo qaadan doonnaa maantay live aan idinla wadaagnay. Wuxuu u dhignaa in Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen, lafaha aysa saareen oo ay kala dhaqaaqeen. Aadan Madoobe iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhinaca in ay la dagaalameen Lafta Gareen, ay u sheegeen magaalada Muqdisho inuu yimaado si ay u tashadaan, laakiin Lafta Gareen uu diiday, halkaasna shirqool uu jiray. Warbaahinta koonfurta Soomaaliya afka qalaad loo yaqaano waxaannu ku soo goynay in Lafta Gareen Nairobi toos uuga soo duuli doono, magaalada Baydhabo Shaati Guduud International Airport toos uuga soo degi doono. Waxaanu sheegnay haddii taasi ay dhacdo, maamulka Allah watee oo qorshahaasi aan wax iska beddelin, in daliil cad ay u tahay hadalka aan idiin sheegnay ee ah Xasan iyo Aadan oo dhinaca iyo Lafta Gareen in ay kala dhaqaaqeen oo ay kala tageen. Sida caadada ah, Lafta Gareen markii diyaaradiisu ay ka soo duusho Kenya, Muqdisho inay transit ku noqoto, markaa kadib Baydhabo ay ka degtay ahayd, laakiin in Nairobi toos diyaarad uuga soo qaato, Baydhabo uu ku soo dego, waxay caddaynaysaa khilaafka meeshuu gaarsiisan yahay iyo sida loo kala dhaqaaqay iyo sida aan laysu aaminsanayn. Sidaasaan idinla wadaagnay. Haddaba su'aasha meesha taallaa waxaa weeye, Abdicasiis Lafta Gareen maantay oo Jimce ah ma ka soo degay Baydhabo Shaati Guduud International Airport? Kani ma yahay mise been baanu sheegaynaa? Sheegadee, kelmadda sheegadee dad fara badan way necab yihiin, dad fara badanna way jecel yihiin. Tanina waxay qayb ka tahay shaqada jaamacadda SMC ay ku caan tahay itus oo itaabsii. Southern Media Corporation oo mar walba ka shaqaysa xaqiiqooyinka, cadaaladda, sinaanta iyo wadajirka soomaalinimada. Soomaaliyana maantay waxa deeqa uu yahay runta. Hooyooyinka iyo aabbayaasha shanta qaaradood guryaha ku jira in brobagando been ah qolalka loogu geliyaa ay ku jahwareeraan, waxaa macnihii dowladnimadeenna, islaamnimadeenna iyo weliba wadajirkeenna u wanaagsan in runta aan ku caana maalno, taasoo Ilaahayna uu nagu jecel yahay. Soomaaliya waxa deeqaana waa runta, cadaaladda, sinaanta iyo weliba ma arkayse macnihii iscafinta. Laakiin Soomaaliya maantay oo burbursan ma anfacayso been, isquus, iska dabuureeg, brobagando, khayaano iyo cuqdad joogto ah iyo qabyaaladba. Haddaba sheegadee halkaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waa la iselay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshaydii ma ahan buu yidhi abwaankii. Mukayna geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadaba. Halkay ku dhammaatana waan arki doonnaa. Jug ninkii ku siiyeyna jawaab baa laga sugaa. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay jug siiyeen Lafta Gareen, isaga ayaan jawaab ka sugi doonnaa bal lafta waxa uu ku hadaaqo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.
Bulshada in lala kulmo, la dhegeysto baahidooda, la dhegeysto fikradahooda, wax badan bay ka tarayaan in dowladnimada horey loo wado. Maxaa yeelay wax loo shaqeynaya waa bulshada. Bulshada qanaacadeeda ayaa dhiirigelin u ah qofka mas'uuliyadda hayo. Haddii bulshadaba aysan qanaacaba meesha yaalin, culeyska wuu badanaya. Adiga laftirkaaga enerjiga aad haysay, firfircoonidaada iyo meesha aad rabto inaad wax gaarsiiso ma gaarsiin kartid. Waxay kaaga xirmaysaa qanaacadii shacabkay kaaga xirmaysaa. Marka waa wax muhiim ah oo aada muhiim u ah shacabka iyo maxay ahayd in lala kulmo, waqti lala qaato, aaday muhiim u tahay.
Adi ahaan ma samaysay in aad hor fadhiisato oo aad kulmo gaar aad u samayso, intaad meel aad ku balansato ama fagaara ama meel hool ah, dadkii aad hor fadhiisato si su'aalo ku weydiiyaan?
Ma gaarin weli, sababtoo hadda wasaaraddan waxaan joogaa wax ka yar, saan is leeyahay bil ayaan hadda joogaa. Laakiin shaqadeeda ugu horeysa markii xafiiskaan la wareegay waxaan ka bilaabay inaan la kulmno dhammaan maamulayaasha iskuulaadka ku yaal gobolka Ambay, si gaar ah degmada Baydhabo, Oo si aan u dhageysano bahda waxbarashada waajibaadka ka saaran tayeynta waxbarashada deegaanadan Koonfur Galbeed iyo sidii wasaaradda iyo ayaga ay u wada shaqeyn lahaayeen. Waa tii maamulka. Kadibna waxaan la kulannay maamulayaashii haddana jaamacadaha si aan u dhageysano ayagana talooyinkooda wax ku ool ku ah horumarinta waxbarashada. Haddana waxaan ku jirnaa bishaan, isla bishii waqtigii ooba aada u kooban dartiis, imtixaanaadkii waxaa nagu yimid dugsiga sare ee form 4-ga iyo imtixaanaadkii standard 8-ka oo isagana isla bishaan la qaadayo. Laakiin waxaan u xaqiijinayaa bulshada iyo bahda waxbarashada guud ahaan Koonfur Galbeed, ma aha keliya gobolka Ambaay, gobolka Shabeellaha Hoose inaan tegi doono, gobolka Ambaay qeybihiisa kale inaan booqan doono, gobolka Bakoolna inaan tegi doono, bulshadana aan la fariisan doono, maamulayaasha iskuulaadkana aan la fariisan doono haddii Alla idmo. Waxyaabaha ii qorshaysan oo horta waa wax badan, laakiin markaan kala qaadqaado, waad ka wareysaa Koonfur Galbeed waxaa ku nool bulsho aad u fara badan oo da-aadkii waxbarashadan dadka ay wada gaareen, gaar ahaan ilmaha. Markaad fiiriso nambarka ardayda sanadka, sanad dugsiyeed kasta imtixaanka dugsiga sare iyo standard 8-ka noo galayo iyo bulshada ku nool deegaanadan isma laha. Waxaan koow noo ah, qorshaheena koowaad noo ah, sanad dugsiyeedka markuu naga dhammaado inaan gobolada iyo degmooyinka aan tagno oo aan waalidiinta deegaanadaas iyo degmooyinkaas aan la kulanno si aan wacyigelin ugu sameyno ay iskuulaadka caruurtooda ay ugu diraan, iyo haddii ay caqabadi ka jirto inay iskuulaadkaas caruurta ay aadaan, labadaba inaan soo dhegeysano. Laakiin shaqadeena koowaad insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa in degmooyinkii, deegaanadii, goboladaba aan aadno, waalidiinta dadka deegaanadaas iyo degmooyinkaas jooga aan la kulanno, maamulka aan la kulanno, si gaara degmooyinka ardayda ay aada u hooseyso, tirada iskuulaadka ka aada ay aada u hooseyso, inaan waqti badan gelin si loo helo sanad dugsiyeedka kale ee soo socda arday ka tiro badan inta hadda aan haysano, hadday tahay heerkii dugsiga sare iyo hadday tahayba heerkii dugsiga dhexe, hadday tahayba labadaba. Taas waa qodob noo yaalo. Midda labaad waxay tahay bahda waxbarashada, iskuulaadka publica ah in la badiyo. Waad ka warqabtaa dowladda madaxweyne Cabdicasiis uu hogaaminayo markii la doortay ballanqaadkiisii ku jirtay in ardayda reer Koonfur Galbeed waxbarasho bilaasha ay heli doonaan. Ballanqaadkii waa fuli, laakiin bulshada xaggeeda ma ka fuli. Ilmihii ma loo diray iskuulka? In la xaqiijiyo oo waalidiinta iyo maamulada degmooyinka iyo deegaanada, guddoomiyaasha waxbarashada heer gobol iyo heer degmo ee annaga meesha noo joogo ayaan rabnaa waajibaadyadooda koowaad inay ka dhigtaan in waalidiinta lagu dhiirigeliyo ardayda inay aadaan iskuulaadka. Siduu madaxweynaha u ballanqaadayna waxbarashadaas bilaashka ah dad badan way ka faa'iidaysteen, welina dad laga rabay inay ka faa'iidaystaan oo aan ka faa'iidaysana jiro. Taasaa annaga noo qorshaysan in bilaha ugu horeeya sana dugsiyeedka cusub inaan waqtigeena ugu badan aan gelino si aan u helno arday ka tiro badan kuwaan hadda haysano, la tartami kara maamul goboleedyada kale, sidaas la mid ahna kaalimaha ugu horeeya ka geli doona haddii Alla idmo imtixaanaadka la qaadayo sana dugsiyeedkan iyo kan kala soo socdaba. Si aan ileen waxbarashadu waa tartan marka ugu horeyso. Soomaaliya hadda waa ogtahay waa federaal, maamul goboleed, maamul goboleedyo kale oo annaga nala mid ah jiro oo tartan nagala dhexeeyo dhan kastaba. Marka waxaan rabnaa dadkeena inaan dhiirigelino, annagana aan ku faanno tayadooda, aqoontooda iyo tiradoodaba. Haddii marka aan tayo iyo aqoon aan jirin, tiro keligeeda waxba ma tarayso.
Bulshada magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo hadhowaayeen dadaaladii wadaag maamulka degmada Waajid Sonkorey guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf, dadaaladan oo qeyb ku qaadi doonaan dardargelinta howlaha maamulka degmada Waajid oo maamulka degmada Waajid Sonkorey guddoomiyaha degmada Waajid ballan qaaday in goobo la ka dhisi doono jaamacad, suuqa xoolaha, Saasoo kale dugsi sare si degmadii nagata deegaan horumaray. Qaar ku mid ah bulshada magaalada Waajid oo warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlay yaan mahadceliyay maamulka degmada Waajid Sunkorey guddoomiyaha degmada Waajid dadaaladii wadaan.
Wayba eed anka mahadnagay maamulka degmada, gaar ahaan gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenshay, dhammaantiyo hordhaan maqabna meel raa'is isko jaamacad hadda geeka daraadayti wayba dhaga dhigay jaamacadii, haddana wayba geedgooyahayna fuulka faar afwiini roogna meeli jaamacadii lakasoo biifad iyo ilaa iyo suuqii xoolaha hordhaan maqabna horumar fayla, maasha Allah, eedan anka faraxsagna.
Jaamacaddii yaa la bilaayay booskii Weejid dhimanaay, halkii boos Weejidnin dhiman. Alxamdulilah, ashukra, geekaan inin bilaawi awlaadaan baydhawan wadaasanga masamaran wadaasa lahayn. Alxamdulilah, geek alxamdulilah, ashukra, umrigaan geek walina tusa inta jaamacadan inin dhisahay kama xasinin dadki haqalqaaliyan kama xasinin madaxad inta nin shanti kama xasin eedi eeda walanik walnasi walmanin taraayan tanga walnin taraas geek tanga almuhim eh tanga almuhim eh walnasi walmanin taraayan awlaadaan walbarashada walnin taraas. Alxamdulilah, alshukrulah, jaamacadda bo geeka Weejid dhimanaaytay booska dhimanaay boo geeka ninin buy, alxamdulilah.
Hadda geekanta wali in roogne dhagax dhiga oo shalay maamulka degmada dhagax dhiki sa un hadda fahansagne suuqa hoola oo gudu ka jari laku fadaw oo bulshadan eed iyo eedan ka riyaaqdi. Sida kale wali dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed dhammaan wali fadaana inisa gaar ahaaneed ilaha ninka haayaan shaqadu maamulka degmada haay way fadaana ini cid alaalidi kaalmay korta ini gacan ku jeesa badan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waliba roognaha dhulkii oo jaamacaddii oo la dhagax dhigay, jaamacaddii degmada roogna iyagoo geeka geedgooyahayn haddii unana bulshooyinka degmada dhammaan waliba meel raayis mahadnagay maamulka degmada oo guddoomiyaha horkahow. Geeka waliba roogna degmada Weejid oo jaamacaddii geek la geedgaadahay waa faa'iidaha korortiyo markii ka horeytay jaamacad la dhagax dhiki oo hatana meel raayis bulshadiisi iska ayan ka shaqeeyahay to la geedgaadahayo.
Ano oo magaaga iisheeshe Abdilaahi ay oo insha ururada bulshada degmada Weejid oo insheegad geeka hambani suuqii xoolagi oo insha shalay la dhagax dhigi oo hata geekana geed goyntiis in roogna iyoonaytay xarun oo kale insha jaamacaddii oo degmada hata insha iyana shalay la dhagax dhigi. Ilaahay kuma darnaadee howlagaaska jan iskaa wax u qabso lama dalshay hay suubsado lileey dalkii suub yahay dhagax dhaan dhagax dhignan suubi oo hatan insheegad suuqii hoola un hati roogna ururada bulshada sidii un an dhagna.
Maamulka degmada Waajid Amara luwaha sida wanaagu isu anshaqeeyaw yaka mahasinyi adduunyo mada iradaasa geeka may roogne dareelantange dareeli Amara luwaha dareeli jaamacadda lakadhika fadiya ya geed guruhayna yeeda adduunyo irad janiinge maamulka degmada wanaaga ka shaqeey kama hasinyi sidiyoo shaqada an wadaan ambasada dowladda an la wadaagan.
Cabdicasiis Sector, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Waajid.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo dhaqaale ururinta Xudur, weliba aan qayb ka noqdo oo waxaan shakhsiyadeyda oo xoogayga aan ku shaqaysana aan ku darsado. Beri deegaanka haddii ilmahayga mise ani aan imaado aan dhihi karo laamigaas marka la dhisaa intaanaan ku darsaday, ceelkaas intaasaan ku darsaday aan dhihi karo.
Xafladda daahfurka munaasabadda dhaqaale aruurinta horumarinta degmada Xudur oo ha ku qayb galeen maamulka degmada, kan gobolka Bakool, dhalinyaro, haween, odayaalka dhaqanka, hay'ado, shirkado gaarka linley iyo saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad ee qeybta lixdanaad. Munaasabadda oo saheer sare ee lahan agaasimeeya waliba ku qaybgalayaasha telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in sheegayna inay diyaaranayeen waana dhasado doonaan magaaladiyo dibna hagnaga doonaan bilicda magaalada.
Geedka may farxad weyn ahaa daafurkan laamiga lamada kilomitir ee oo geeka daafur iyo wadan koyna ku qayb galno. May bafadee inaana bulshada reer Xudur sheega bulshada geeka fursad faylaya haysana laami 2 kilomitir ee oo bilidka dhammarow iyo may fadaanay inuuna samaysana. Haddii una diyaarinayna una jeebkayna ka talagalna una iska talagalna diyaar garowna dadka oo hata sheegay Maxamed Gooni oo lacag xusi warqadan Dhaqaalaha laka qori mayba fadaanay dadkii siiba shirkado, shirkadda Hormuud iyo shirkadda Somtel, ini may fadaanay dadka mas'uuliinta ku rooga iniyo mayb waa mas'uuliyiinta ku saray la wadaagaan 10,000 oo Hormuud laga qori, beesira laka qori, mayba lanaa war badan oo baa ka leelan b.
Warshay meel dheer ah mundeeri eed eedaan ka faraxsanan kambalyayaana lan dhalinyare oo wayba horumar leh lankasta ana intii aan had magaalada maraay aan lashaako sida doogana ka dheeraada oo raallaada waqti oo kan farko kuwaasacsangan faylahay ka sheekaysana in waysan lahaa lankas aan warsadi eedan ammaanay. Gudoomiye guuleyso, Ilaahay keena jara adi iyo dhammaantiin ka garbooga ee adduunyadana isbeddelka tadawucka ayaa may leedahay horta iska dhaafaasa adduunyada dhaha marti dhibaataha marti baaba isdilha marti haddana bini aadamka weli fayleemdi tadawur sameeya oo isbeddel sameeya oo horumar sameeya eedaan ka faraxsan horumarka hadda taakuleyntan iyo isku tashigan oo kusooda waddada la dhisaawna aan aamin ahaantay ay ka darsadeen $500. Cid allaalay cidii walku geysada kortoona aan sheege waana may leedahay cid alle cidii walka darsada kortoona deersiye waana waliba waa garabkiina teegana eedeedan siin salaam eedeeda mahadsantiin.
Saas oo kale maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aan hadal oo baaqandari siyaasiyiinta iyo madaxda dalka inay ku qayb qaadaan barnaamijka tala wadaag oo ah dalka dhisoy.
Darmeetaa dhammaan reer Xudur maskal shacabka meelbaroogan, khaasatan dadka dibadda rooga iyo siyaasiyiinta dal i dibad meelbaroogan, maylana ku qayb qaadano sidii deegmadan Xudur deegaankan ku hormaraysa fadni ku qayb qaadano lan walba walaay karaan ee ku qayb qaadano. Tan kale siisiba dheegasay madaxweynaha oo Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka, gudihiisu inta kooy mayl eray armoon ku osan yo kumid hayd ma erayhan 2 kilomitir ibar suubii korne waan wal suubiya. Madaxweynaha usiina may ku osadaanaha reer Xudur hoobunan uni bilaawni, uni iska talani, uni hooli bilaawni. Usiina madaxweynaha may ku osadaana intiisu kaalintiis kulahay ku qaado garab faylan oo soo ku osadaan. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, may ku osadaanaha qaraankan iyo dhismahan oo jidkan la dhasaay dowladdii Koonfur Galbeed guud ahaan oo madaxweynaha uu hogaamiyo may ku codsadaan intii noola qayb qaadadaan, hataba qiibfayla noola qaadahaya, hataba horumarka noola shaqeeyahaya walbadana dowladda Koonfur Galbeed degmada Xudur kusoo biday horumar ee yaalla mashruucu makooyfadna ooba degmada ooba dowladda Koonfur Galbeed aan hayna oo madaxweynaha aan hayna makooyfadna eedeeda aan kuma hadnagaan. Hatana may ku codsadaan qaraankii bilaawni, may ku codsadaan wasiirada iyo dhammaan oo madaxweynahan koray anti oo dowlad ahaan ku qayb qaado hanay kula qayb qaadan degmada Xudur dibdhisya iyo jidya haangay haanka daran intaan eraan.
Inta walwiin la kashaay walwiin waa ka qabadi guddiga degmada iyadaa mahadsinyi lanki walkiin balaawo mahadsinyi lanki walkiin ka darool fadoo hay madum ma ilaa raay suuqa ka jartay degmada beesle gaasa walaayaal inta jey hatana may kala raayna hamiin wal beese aan guraan inta kubad intaan hata og shalmay geerad dadkoo dhabanaya 10,000 dhiibin raashin ah hatana 20,000 lisninti roog iyo todoba sini rogne degmada aan hata suu badim aran waan dadka ilaahay lan abaabula waysanaay lan wala abaabula waysanaay maayna dadka korsheey dadaala ka jar. May kale siin sheegay may leedahay horta unaata may joognaa gobolka Bakool Weeji 90 kilomitir nin jar, Tiyeeruna 90 kilomitir nin jar, Rabdhuurana 90, Eelbedana 90, meeqaw 450 kilomitir 2 kilomitir nin bilaaw dhulkaas hatil aan hata sheewahay gobolka Bakool unelifaas unsuubini walaa inoo damboy laami kuwela adduunyada may laamin hayn ma jaro wadi Soomaaliya kureeb Soomaaliyana burburka le waale ma dhammaantii geeki laami ahad fadi laakiin burburka weele marka namayaw faanol faraka muqodna beesada hata la sheegay korkiina ka jar dad badan beesi bii hata dad badanna bii doon laakiin may faday isin codsaday guddiga hay la shaqeeyo.
Saas oo kale maamulka degmada Xudur oo si rasmi ah wareejiyeen lacag 20,000 ah oo laha kubiyey qaasnada dowladda hoose ee maamulka degmada Xudur. Damaalig Ali Maxamed, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Wayba maalintii shanaad ardayda jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo fadhiidan imtixaanka finalka ee semesterka ee qaadatay jaamacadda. Ardayda jaamacadda oo ku muuqata diyaargarow eedan saray wayba natiijo fayla ku rajeen imtixaanka, iyadoo maamulkii iyo macallimiinta jaamacadda kuma hadnagan dadaalkii ka biyana.
Anoo magaca Arow Ayub Aadan Nuur oo kumid ah ardayda dhigtaas jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Waliba niin socday imtixaankii oo finalka, waana maalintii tan shanaad geeka. Ay bana rajeynay intii oo sida oo ninka bilowday faylahaantee oo kale ninka dhammaad Koonfur Galbeedna booqashadiis oo geekan usahna booqdina eedan kuma hadnagaan. Diyaar garowgan imtixaamkii eedan faylahay, diyaar garow wiinga lahan diyaar garoowi, maadaama waqti horna aanu wargeliyey oo jaanis faylna sii oo imtixaamka 23 camal markii una galaani oo 15 days ku hor oo at least 20 ber ku hor camal naanu wargeliyey. Markaan diyaar garowga adiib dareemo korto meelo ka jar ree diyaar garow faylahan diyaar garowni haddana way basi faylaninka socda.
Tanoo magacay leero Faiza Nuur Cali, kumid ah ardayda walkabaradaas jaamacadda Koonfurta Soomaali. Alxamdulilah, Ilaahay mahadsan sugnaatay. Markaas kadib mayba mahadsan sugnaatay maamulkii, macallimiinta, dhammaan ardayda wala isla baradaan. Alxamdulilah, eedan ka faraxsan geeka intan inta maalinta shanaad oo imtixaanka sameeyeen. Mayba mahad dhammaanteen aan sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala kusoko, mayban sugnaatay jaamacadda Koonfurta Soomaali. Mayba kale intuun ku mahadnagay TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oon xaruntaan hani booqatay. Mayba siin lahaa isin eedan mahadsantiin sida qurux badan oo isin hani booqatay.
Bismillahi rahmaani rahiim. Anoo kumid ah anoo ah Absamaan oo kumid ah ardayda waxbarashada jaamacadda Koonfurta. Mayba din bilowday examkii oo finalka ee jaamacadda sanad dugsiyeedka oo finalka ayaa geeka shangning ee waa hal maalin nin herti. Mayba rajeynaa sama si gulaninka dhamaad ardayda dhammaan may rajay si gule TV Koonfur eedan maasan.
Mayba Zain Ali Maxamed Zain, mayba kumida ardayda walku barta jaamacadda Koonfurta Soomaali. Mayban in bilowday examka safayreninka dareer. Mayban tan ku mahad celiyay macallimiintan iyo maamulkan oo sida juhdiga leen inga dadaalaan. Teeda kale mayban iidan ku mahad celiyay TV Koonfur Galbeed oo si qurux badan geegantaan inka boogday. Dhammaan ani ardayda mayban rajeeyay guul.
Anoo ku socda jaamacadda Koonfurta oo dhikado facultyga nursingka, waliba geeg eedanka faraxsanaantii anigata maalintii shanaad ee exaamka. Geeg waliba nin bilaawday exaamka taariikh 23 bili lixaad 2024. Alxamdulilah, waliba rajeynaysa nabada intiisa ninka dhamaad natiijo fayleen rajeyn insha Allah. Waliba intuun kuma hadnagaane TV Koonfur Galbeed mahadsan.
Axmed Macalin Cabdiraxmaan oo ku mid ah howlwadeenada jaamacadda iyo Aadan Hafow Abdi ee madaga imtixaanaadka jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo ku warbiyeen imtixaanka bayo ardayda rajeena guul, walbana ay sheegeen in saas oo kale jaamacaddii hadhawaayasa ardayda sanadkan ku qalin jibiyahayana dugsiyada sare ee ka yaala deegaanada Koonfur Galbeed.
Anoo magacay leeraw Axmed Macalin Cabdiraxmaan oo ka tirsan shaqaalaha jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, geeka waybasin sheegay yoonkii shanaad oo imtixaanka ku dareera jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee Baydhabo yuu mayleraa isa si fayle dareera. May baan rajeeyay ini guul oo fayle ku helaan ardayda.
Magacay maybo Aadan Afo Cabdi ee madaxa imtixaamaadka jaamacadda Koonfurta. Mayban bilowday imtixaamkii sanad dugsiyeedka 2023 2024 oo maalintii shanaad si wanaagsan ninka socda. Mayba mahadnaqeeye shaqaalaha jaamacadda iyo maamulka oo habsami leh meel raaisu imtixaamkan haka deersii. Saas oo kaleeta mayba guul an rajeeyay ardayda infadheeti imtixaamkan inay natiijo faylo ku deeraan. Saas oo kaleeta mayba hadhawaayay ardayda form fourada sanadkan hadhamaayeen oo imtixaamaadka haddahan cidlaadi inay jaamacadda meel raay ha ka dhawaadan wejiyo furan, qalbiyo furan, meel raaisu duruus wanaagsan ha ka dhawaadan. Saas oo kaleeta mayba mahadnaqay telefishan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar walba meel raaisu dadaal iyo naytay juhdi iyo booqashooyinka kooyow.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay Mayfair, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku soo badanayay dhaca loo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Mayfair. Dadkan ayaa waxaa laga dhacaa telefoonada smartphone-ka ah. Ku dhowaad bil gudaheed ayaa la dhacay 40 iyo dhowr telefoon. Ganacsiga dadka Soomaalida ee xaafadda Mayfair Ayaa wakhtiyadan la xiraa, ayaa habeenadii la xiraa wakhti ka duwan wakhtiyadii hore. Goorsheegtada Koonfur Afrika waxay tilmaamaysaa 12-ka habeennimo iyo bar ama 6 saac iyo bar, sida qof walba uu fahmayo. Waxaa weli furan dukaan ka mid ah dukaamada dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ee xaafadda Soomaalida ee Mayfair. Ma aha nin rag ah, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa ii suurta gashay in aan waraysto sababta uu xilligan dukaankeeda u furan yahay ee geesinimada ku hoos jirto iyo siday u dhacday arrintaasi.
Magacaygu waa Sacdiye Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Mayfair. Waxaan ka mid ahay hooyo Soomaaliyeed oo wadankan caruur ku korsata. Businesskaygu wuxuu furan yahay habeenkii ilaa iyo 1 o'clock, 2 o'clock. Sababo jira amni darrana wadanka wuu jiraa oo taleefamadii ayaa la iska dhacaya. Ku dhowaad 40 taleefon ka badan ayaa laga dhacay, gabdho Soomaaliyeed ku jiraan. Dee aniguna Ilaahay baa tala saartay, xilligaasna waan furanahay. Way jiraan raggii la shaqeeya oo securityka communityga ka mid ah, CPF securityka. Dee haddii wix dhiba aan aragnana waan wargelinaa oo waan u sheegaa. Waxaa igu xiran kaamirooyin ilaa bannaanka dukaanka. Amniguna waan iska xaaladda bari dhexe, booliiskuna way shaqeeyaan habeenkii. Waxyaaba amniga u daran markaa aragnana waan gudbinaa warbixinta. Ilaa haddana wax dhibaa maan argo, Ilaahay ima tusin wax dhibaa.
Sacdi, adaa u mahadsan tahay. Marka dukaamadii kale waa la xiray, dukaamadii ragga gadaayeen afar afar shan qof lagu gadaaya la xiray. Adiga oo dumar ah habeen walbana dukaankan ayaan kugu arkaa xilli dambe mararka qaar markaan soo mara. Marka dareenkaada ka waran, miyaad cabsanaynin?
Cabsi way jirtaa oo cabsi la'aan ma ahan. Haddana markaad ruux muslin aad tahay, Ilaahay baad tala saaranaysaa. Haddana dukaankayga waxaa ku xiran custom habeenkii locationada kasoo hoyda xilli dambe. Haddii habeenkii aan fiid hore xiro, waxaa ii yimaada cabasho subaxii customkayga ay ka cabanayaan inaan fiid hore xirin. De Ilaahayna waan iska tala saartay oo amnigana waa iska meeshaysi.
Laamaha amniga miyay kula shaqeeyaan oo xiriir hoos ma leedihin?
Haa, way jiraan communityga Soomaalida oo amniga quseeyo, securityka CPF. Way jiraan mararka qaar markaan shakino baabuur tuugo saaranta oo kale oon ka shakino, ama kaamirooyinka inoo sheegaan baabuur taagan oo tuugo aan ka shakino, way jiraan, waan wacnaa, waana caawiyaan, waa yimaadeen.
Habeen dhexda waxaa jirta in mar aan muuqaal samaynayay halkan ay tuugo iyo dhalinyarta CPF ta ay isku ceyrsanayeen, dukaankaada hortiisa ayuuna ahaa. Marka muuqaaladaadna waa daawataa, cabsi ma kusoo food sarta?
Ha, cabsi way jirtaa, laakiin haddana iyadoo cabsi jirto noloshii South Africana waxay u baahan tahay inaad shaqaysato.
Marka habeenkii imisa saac ayaa xirtaa?
Habeenada normal day waxaan xiraa 7 saac habeenimo, weekendigana waxaan xiraa ilaa iyo 2da habeenimo.
Ilaa iyo 2da habeenimo.
Ha, 8 saac.
Hagaag.
Ha.
Marka Sacdiyo, dukaanka markaad xirto subax haddana imisa saac furaysa?
Morningaa la furaa, walaalkayaa iga caawiya oo subaxii joogo, anna habeenkan ku qorana.
Adi habeen ku qorta, subax ku qoran yahay. Intii marka aad dukaankan waqtiyada dambe aad xiraysay wax dhibaataa weli mala kulantay?
Hal habeenaa jirto aan arkay tuugo soo gasho gudaha, waana aan badnayn. Markii ay soo galeen already suspect aan dareenna annaga.
Waa ka shakiseen?
Ha, waa ka shakinay, waana isdareenna, ayaguna way dareemeen inaan fahanay. Sometimekana way baxeen, markiina wiilasha CPF ka wacay.
Laakiin dumar ayaa tahay, ragga iyo dumarka way kala jiraan. Wax hub aad haysato isku difaacday miyaa jiro?
Maya, sharci ma aha waddankaa hub in la haysto.
Hagaag, kalsoonidaada marka intay dhan tahay?
Kalsoonidu waa 50 50 ha.
Maadaama hadda waxaa la joogaa ilaa iyo 6 saac habeenimo, ilaa iyo 6 saac iyo bar habeenimo.
Kalsoonidu waa 50-50, waa kaa. Haddana ayadoo sidaastaa kalsoonidu 50-50 tahay, Ilaahay baan tala saartaa mar kasta. Laakiin inaan xilligan shaqaysto waxay sabab noqotay aadaa u bulsho badanahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed xataa hadday socdaan ay arkaan anoo keligay ah, way ii istaagaan, way i caawiyaan intii aan ka helo qof securityka ama booliiska. Inta badanoo booliiskana xiriiraa naga dhexeeya, rag badanoo booliisaa jiro oo xiriiriga la dhexeeya. Markii aan suspect dareemon kale aan wargeliyo. Mararka qaar waa jiraa ciidamada booliiska oo arka inaan keligay ahna way istaagaan ilaa aan helo qof i caawiyo oo ila joogo. Marka ma cidlood inta badan, waana meesha ugu bulshada badanaan joogaa.
Jaaliyadda Soomaalida kale maxaad ugu baaqaysaa ama fariin aad u diraysaa?
Waxaan ugu baaqayaa in dadaalka laba jibaaro. Securityku way shaqeeyaan. Habeen dhexdaas waxaa jira xataa xaafadayda iridiisa mara amni dara cabsi aan dareennay. Layteema eed gurigaygaan tegey. Markii aan guriga tegey oon gudaha galmaa, waxaan arkay baabuur rag ka buuxo. Markiina waxaan wargeliyey ragga CPF ka ka tirsan. Gurmadaa ii yimaaday. Markiina waxay noqdeen wiilal Soomaaliyeed oo raba inay baabuur bartaan oonan wax cabsiya ha dhibaato wadin.
Dhibaato wadin.
Marka waxaan dhihi lahaa in la isla shaqeeyo sakuuradka iyo Soomaalida communityga, inay wada shaqeyn dhex marto. Markii la wada shaqeeya wax wanaagsanaadaan.
Hagaag. Aad umahadsantahay.
Aadaa mudan, soo dhawow.
Waa ku salaamay Crash iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Shabelle TV. Opportunity-ga ay siiseen aan ka faa'iidaysanayo caawa oo ay ku beegan tahay xalay iyo maanta oo 26-ka Juun ah. Hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland iyo waqooyiga Soomaaliya. Haddaan ka hadlo su-aashan ay weydiisay oo ah opportunity-ga ama fursadda oo dukaanka halkan ku yaalla uuna siiyey. Dukaankan wuxuu uga duwan yahay dukaamada kale, waa dukaan late night noo shaqeeyo oo xilli dambe oo aan uga faa'iidaysano dadka soo daaha locationada ka yimaada ama dadka kiniiniyaasha iyo xanuunsan oo sometimes markaa ilmoolow tahay ama aad tahay qof habeenkii shaqeeyo ama aad ku soo daahdo meelaha locationada iyo dukaamada. Opportunity u tahay waxay tahay waa dukaanka aan ku soo tashanno habeen kasta oo aa arkaysid halkan 1 o'clock, 2 o'clock, half past 1 iyo ilaa 12 waxaa rabta aad ka helaysid. Saasaa marka aan mar kastaba aan ugu hambalyaynaa walaashan Sacdiyo, aan idhaahdaa oon mar kasta waxaan u samaynaa, waxaan samaynaa dhiirigelin oo aan idhaahdo dukaankaan naga xirin, dukaanka waa dukaanka aan ku tashanno oo xaafadoo dhan ay ka adeegato.
Amniga waad la socotaa, dukaamadii waxaa la xiraa waqti ka duwan waqtiyadii hore. Dadka kale ee Soomaaliyeed waxaana yeelayo cabsi ay soo food saartay, maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka waxaan ugu baaqayaa amniga horta dadka ayagaa sugto inta badan. Si guudaana amni darradu waxay u jirtaa Koonfur Africa. Marka amniga dadku waa inay ayagu ka wada shaqeeyaan. Amni aan annaga ka shaqaynin oo dadka aysan ka wada shaqaynin, qofna gaar ugama shaqayn karo. Marka dadku amnigooda ha ka shaqeeyaan aan dhihi lahaa, oo laamaha amniga iyo dowladda ha kala shaqeeyaan.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, dukaanka Abuna, xaafadda Soomaalida ee Mayfair ee magaalada Johannesburg.
Magacay mayba dheeray Asmaal Miris, mayba kumid ahaa dadka deegaanka ka nool. Mayba fadaana un horta beesid way aruuri laamila suubiya leeri. Ana madan mayba faday horta isgooska banjanaya ha ku hadalaay magaan meela rooga isgooska bus idili wali faday laamigaas sidanka dhaqsiyaa badan antini ninku ka shaqeey walaay badanku dhuman biyona noo reeba daamana nin saar jidate.
Wali ku hadalay maarna maamulka degmada Xudur oo maarna kadeeqi laamaha hata la dhisi doona $20,000. Naba hatu korma dhina inti maarna maamulka lacag qasnadiisa ku biyo wala ka gobol hatu kor maarna ma aran ki hore masuubin, laakiin kan dem wali argahayna inti magaalada horumarshe maarna ku magaalada horumarshe inti fadahay oo hatan horumaryahay. Teeda kale walbadan na maarna wali dareemana inti maarna inti suubii doono, maadaama hataba 20,000 lama halsan iyo bar oo kale maarna maamulka dhisini 20,000 qasnadii laha kubii wali taawayaan maarna walaa hati ku dibana inti walbadan gobado doonaan.
Bilaah now maan aragay su'aalaada warsati inay arag muhiima ata bulshada walaahi horaan laku qaadayay wala ka gobadaayo laamina ninka suubiyaayo horumar bilaawday maybu ahaa eed muhiima ew maha dad iska taladahayo ada walbadan suubsadahay la aragahay mawna haddii walweyno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan walinta ku salaamay dadka oo maaragna roogna noo kasta hadana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kubacdi may ma aragne ang mahad eliyaane masangayn hajeediyaane ni gobolka Bakool degmada Hudur maamulka ku dhisanaay gudoomiyaasho qaban aniga anka deegeen ma aragne qiib oo langhela jarna anka beegeen oo ma aragne siyen waliba kumadaha qiibteede lacag oo 20,000 oo dollar ani kumbinigii jidka laamiga saarasi laka wareejiyi oo geeka hortaayna hayti oo maaragne nimankaas oo dowlada hoose ilaa maaragne heer degme ilaa heer gobol sida inyaali oo laka dhiibi oo gudoomiyaha degmada nhoreyi oo maaragne dhiibeen lacagtaas. Lacagdiyeedee lacagdi maaragne yo meel maaragne kale kuntohan hayna oo lacagdi hagalla masaasuurada haatoy masantoy haatoy masdagaalkal haatoy oo lanka dhagamaanay shaktiyaadla nin dhiibohayn oo la dhurohay oontaas madi la dhuri kabaada la dhiibi masiyoonka deegeen degmadiitiyo gobolkiiso Jidgaalki maaragna laamigi jidkili saaray yoonka anka baaga anka deegan yaa eediyeedanka maadayaan maamul horan socod eh oo maaragna wanaagsan in Ilaahay kuweelon Ilaahay tuugan ani maaragna fiyaawangalasion Ilaahay tuugan beesada maaragna yo hata dhiiben beesa hata bokoodayalunu laaynina hata mee iyo balaami balaayne hatale habati maaragna taasa eedanka maadayaan, taasa eedanka dhawaayan, taasa eedan jeelna waliba fadaane ani meel kasta oo maaragna roogan arrintaas maaragna oo nka mahadcelin. Ma isbedelay degmada maaragna horta laamiyaal badan, jidid badan, garoonkii meel kasta horta walka shaqeeyohay, wal suubiyohay, dagaaladii la aruuriyona maaragna wali galo hayta meel muugal eh oo la aragaw ya galo hayta, meel maga ragrakale galo hayta. Dooka naftiya wali jartay ini maaragna masaakiinta madi linghedaay raashinko linghedaay ani degmada maaragna $9,000 biidi oo burlaha ka gadi oo sokorlaha ka gadi oo garoonka maaragna oo isbartiibada lika wareeji taasna goobjooga ku hayni walaay shaksi langobadaayo, lan bukun langobadaayo, lan jirin langobadaayo, lan fagiire langobadaayo oo yoo gobadaayan kaleen eedanka maadayaan eedananka dhawaayan dhagaalaha may dadka laku qaado dhagaalahana may ku odsadaane ani nimankan oo markas walbelidkin danga kabiyohay ani dhanka dhagaalo la warsabiniisu bi ya ku odsadaan. Markaan eedanan mahadsanyin waana salaamana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wali inta ku bogaadii faday dhaqaalihii geeka ka wareejiyay mashruucii dhowaan laga talagalay in degmada Xudur lagu fuli oo laama lanka dhisa. Maamulka degmada Xudur oo dhaqaale cadadiya dhanta suun wada aragaani $20,000 ka wareejiyay mashruucaasay, waana etabeesadii inka horeeyey oo qasnadaasay deerta walow sii jarta meel la raay ururada kale ama kale bulshada kale degmada Xudur ku qeyb qaadan doonto iyoona garaamaad lagu qaadan doono si qorshaha ay. Marka wali bogaadii faday beesadan cadadiya dhanta $20,000 oo la gubi qaslada dowladda hoose degmada Xudur. Runtii wali yar korna arag eedlan bogaadiyo tan iyo burburkii dowladii dhaxa 30 sano iyo yaa anka dambeeyay taawiye ani geek meel raayisha la erkoro degmooyinka Soomaaliya dhamaantiyo ma dhiyaasa badana ani oo dhaqaalihii lagu qaado umuta la seef gareeyo oo geeka lagu badbaado. Markaas ka bacda haatan umuti diblankanaga markii maamulkan wali lana maamul oo eedlan bogaadiyo. Runtii wal oo geeka Soomaali badana aan suubiyaana wali dareem korna musuq maasuq eedan badan iyo dhaqaale la loonsaday iyo waxyaabo badan geeka mas'uuliyiintii ku sareeytay oo dowladda sameeyahayaan. Magaalada Jehirinya oo eed dhalinyarada ama kala dadka oo deegaanka ka nool dhamaanteed duruufooyin eedan badan haysadan yaa la eri karo dhaqaale qaab lama hagalo ya meelooyinka yaryar ay walaay ku qaadeen iyo weliba la eri karo meelyo ka tiirsan yihiin aan la hayne oo dhaqaalayo qaadayaan waliyo ka xisaabtamayaan masheeraad aan la hayne in dhaqaalagaasi qasnad ka aruuriyaan. Markaas ka bacda haddana mashruuc kumada mashruucda deegaanka lagu fuliyo weliba ka inka faylahay la eri karo magaalada Xudur laamahan hooba la fiiriyo wiilasha in laaman helnay male markii inka horeytiyo. Marka taariikh ahaan wali erfaday maamulkan degmada Xudur hooba barnaamijkan si lagu fado oo Ilaahay lagu hela nin suurta galo dheeda Xudur intii meel raayusha laama la ka dareera wal eelan siisada male. Waana dadka inka horeeyeen way buaha ee maamulka degmada Xudur inka horeeyay gudoomiye Cumar iyo dhammaan xubnood iyo shalduun arrin eelanka mahadnago. Soomaalidan geeka hoob la fiiriyo Soomaali way la ray iyada meel raay in dulma badanta isku dulma badanta. Marka ma erfaday qofka wala suubi in meel raay la sheego hoob wanaag suubi suusunanka dhiirida qofka kale wal qaladana in la hadla waana wal toosi, laakiin meel raay badanaaba wali meel raay dadka isku dhex darsamay deegaanka lahajeelada lagu leeyay iyo meel raay waxyaabooyin kale ada dantata ee meel raay isku dhex darmeen. Walaan maadaama bulshada isla tilanka suubi bogaadinga ninku baahanyi eed iyadan inuu bogayno weliba magahayno barnaamijkan weliba may ku sii daro doonay madii suurta galo geeka in laama laka dareero oo meel raayshade adoo laamagii Xudur degmada Xudur dhatiya ka dareera saad is aragtay dhulkii dadkii ku sheegay iyada mahadsanyiin dhammaan guud ahaan shacabka degmada Xudur iyo mas'uuliyiinta kale oo ha ku jeeda degmada Xudur meel kasta roogen amba title kasta haadeen dal iyo dibad roogen in eed lahan ku qayb qaadada barnaamijkan oo geeka meel raayshade magaaladii bilcadii lagu shaqeeyahay. Marka may fadaane meel raay dhammaan in la ku qayb qaadado in ka horeeyay bay buahade dhalinyarada weliba inta lagu qayb qaadado ee mashruucyada shal duwan in hoog hataa lagu qayb qaadado Oo meel raayso de karaanka walaagi ada hataa dhaqaalaha mudada dhiibta kabacda meelalunku ka hirnay wali meel raayso de haboona ani walaay la qabado karo oo hooga ka qabado kartoon hata qabad. Marka maamulkana meelana maadaama aysan safe garayteen lacagtii ummadiisun ku qaadeen waana habandhakaasen libilood kabacda walaagasiin qabsoomay dhaqaalagaasay oo walaay meelka bahay iyo walaay qasnada ka jara markasba dad la socod siyaasan walay ka kasbateenadaasay inay qodobtay dadka jiiditan oo canshuurtanna meel raayso de haabayaraato saxagarlaange umutumbiyan umutu meel raayso kaliya wali fadaayana walaay la siin ku qaaday hangi hangaad la siin ku qaaday litan bulood anta ka jaraan hangna anta ka baxeen hangna anta la ka fulyahay bani aadanka hoob ada saaseerta wala hal hiraw male waliba canshuurtii lagu fadaayo mee qeyb kale ha kasii dara doona wali fadaana meel raayso de sanadkan hata lita biloodee dhammaantii meel ka deer inay deegaankan bilicdiis iyo meel raayso de walaagi horumar ay wali laamahaaday wali kale meel raayso de meel lanku qeyb qaado doono magaalada ku muuqdo doonaan. Wali kale gudi sii rajeeyana waliba qorshaha ahaa saanan malayow laamaga web waha meelin horeytiyo laakiin walbadan ka hiiga eelboor iyo waxyaabo noocaas ay hiiga daraadbo la daafuraayo oo shicibkan odayayan. Marka malena hay ku qeyb qaadadoy maamulkana maamul aamin ee walkaas la aamino karo waliba wali fadafana ini qof bidaha ta badanaa balaxa jeerada lankaleeya oo umuta bida eedan danayaasa lan bidhagaday oo laamaga ka darsaday in la argo rajeeyana insha Allah. Eedan mahadsantiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka mahadsantaasi waliba fadaaniga ciyaartayda loo dhalinyaro waliba ka daradaana ka casootiye hortay ilaahay mahadle magaalada lakadhisow niinkeedaajiyow daamada liisa saara dowlad hoose walba ka mahadnagaane walay ilaahay mahadle eedeeda kafaydhata laami dhisowka ununa dhalinyarada magaaladeena waliba eraana heerukun isuuna garabtaas siiyo ayda fadheenay waliba eraana kuriirta dhalinyarada magaalada Xudur nool dowlad hoose inta garab siyaano dowlad hoose haddii taasaas beeseed dowlad hoose shicibkii hayna gacantaas haysan dowlad hoose garab siineen gacan qabaneen gacan qabasho baahanta eedeeda mahadsantiin.
Eedeeda mahadsanta arantiyada eedeedan kuwargabo ini cashuurtii kuqaadi diblankanaga deegaanka diblankanaga ama si wadooyinka adawla ka dhasa eedeeda ka faraxsana waan mayn argaana ini haddii maamulooyinka anan bulshada qiibo kumadana eedeedan ka faraxsana dadka oo mayn rajeeyay dadka oo deegame jaran ini dadka kadeeydan degmooyinkiina kadeeydan intaasan arage.
Iidan maasanta salaamanta salaanka bacd su'aaladii warsatay su'aal muhiim ah inay dhaqaalaha dowladda hoose aruurini aniba maamulka kumadaha safaylan aruuri nidaam fayle ka dareertay ini onay tahay bulshada lanka kaaba ama horumarka dalka lanka kaaba walaa lan aruuriya kumadata walaa lan aruuriya ni lan shaqsi caama mahayna ni lan shaqsi gaar lan siina mahayna ini dalka lakanaga shacabkana lakanaga waa laka gobodo hayti waana dhawaaya 100% walaan dhawaaya walaa deegaankana kamaasini gudoonkana eedeedana sunan kamaasini fikradiisu ku qoyti nidaamkaas la deji eedaan dhawaayana walanu mahadsano walanu sugaani waana insha Allah tan itu kufaylana suubi doon haddii ilaa yeera tan hata suubini ta kalena haddii ilaa yeeran walbadana ka daro doon wala alla wala horumarina walbadan ka daro doon ka bedeli doon insha Allah haddii ilaa yeera tan 20 ka darna han kale 30 40 ka daro doon insha Allah haddii ilaa yeera.
Macnaha taa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magaaga leeraa Xuseen Xasan Dhow oo ku magac dheer makooney mabas ii sheegay waa markiinka horeyda una aragaana dowladda hoose gobolka dadka hatan dhisan maamulka hore ikan demka dhatiyo kan hatee maamulka tiradhis waa nato wada suubiyaan leey wada horumarka ona ta deerni horumar faylo horumarkaas in marka mayba ku taageersanaa dowladda hoose oo hata suubidi canshuuraadkeeda gaadi oo kumada canshuurteeda gaadi hata jididka ka suubiyaan eeda leeta eedeedaan ka taageersano taasi marka maybu aha dad badan oo kuhun wal arage an mayba erifaday maybu aha wadooyinka la suubay wal ninku mid ama la ninku fayle hata maybu horumarka muhiim way walba wal arna wal na marka maybu aha walna wal ku suubsade laakiin maybu aha horumarka adduunyada dhan maybu aha mayba la faday wala la aamo horumarna la deer mayba taageersanaa aan hato aan ka farxasnaa gobolka Boqol dubjeer u kulangayi ini marka mayba horumar lagu deero sida hata laamiga hata la hasuubahay oo hata jaaya la saarahay laamina wal magahay hata jaayga la saaro la saaro kubaad mayba fadaanay ini oo marka mayba laamiga taas degdeganay ka saar Tanyada kubacda hobatan dhamaysadan hata mayba fadaana garoonka dhinaca ono eedan kuliyadanu garoonka hata magaalada ka dhashara irti anaad ku hadale inoo marka mayba ahaa meel badan ku xakabaji gadaal langaado dhinaca wartigaas degmoodi mayba ahaa dhinacaas la ku dhis meelaha tanta ku dhisan inta ku qaado dhismada gadaal langnago mayba ahaa garoonka hata gadaal langaada horumarka waa meel ku jaro eeladi iyo dhama iskor saarana sida marka mayba ahaa garoonka iskor saarayin dadka dhama caqabad badan mayla ku jirta dowladda Soomaaliya hataa ku codsadaana ta Koonfur Galbeed ku codsadaana may fadaana horumarkaas hata wartay maybu ahaa garoonka jeer maybu ahni id kaalin geysdoo fadaana waana.
Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka haweenka isin toddobaad walba isinku fiirsaasan telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waliba uuna ka qaadan doonee tababar ka saabsan sidii korlanka qaadan lahaayey arrimo xaquuqda haweenka.
Geekoybantaniska koynay haweenkii Koonfur Galbeed, qaas ahaan haweenkii magaalada Baydhabo. Way ku hadalnaa way waa eed eeda wal faa'iido leh nanin sheegay kuwada hadalaani arrimo oo qoyska la xisaabsan kuwada hadalaani, haweenka oo doodwadaaga kuwada hadalaani. Eed eeda way waa faa'iido ninka iyi madan way fadaane wasiir Nasra way koo fadaane ani baliiba hal mar la qaado mase lamar sida oo awooda eh oo haweenka se haweenka in isku warqabo oo se haweenka in iska hariirsanaado oo se haweenka in isdhexgal bulsho. Geeg faylan, maasha Allah, isdhexgal bulsho helni. Inkastoo haweenka waaweynka yarin balaan yar yar oo walnin sheega fadi haka badiiden haweenka waaweynna ka daraasan haddii ilaahay Hera ballan baliye way fadaane ini la isdhexgala, isdhexgal bulsho la suubi, haweenka dhibaatiis laku hadalaw ninis yeysadaw. Geeka ra'yaal fayle oo wayba antaa ku wada jeedini ini may boo haweenka horumar lan sameeyo lis dhexgeliyo baliiba hal mar marse la marseed owood wasiir ani may la eraay shirkan iniska koyna haweenka iska hirima group group ini iska hirima yakoo codsadaana Ilaahay adiina meela keerkiisa guulkasii wasiir ka salaame.
Leero Xamdi Cabdinuur Ismaaciil oo geekanta may iska qoynay kulanka sidii lagu hadal fadi haweenka in is dhexgal fadeen wala isla qabsado fadeen koron mara fadeen. Saas daraadee haweenka dhibaatooyinkan badan, jirjirka badan iyo lanjeeso sida kufsiga ama la kumade intii oo lagu reebo oo lagu taxdiro oo lagu taxdiyahay. Soo saas daraadee geek dad badan inta iska barani, maasha Allah, wajiyaal badan bulshada sar iska dhex galahay. Wasiiradan waliba ku codsadaan, Wasiir Nasr Sheekh Aweys waliba ku codsadaan intii trading ka horan sii badida halkii bil lama maalmood misaal maalmood intii aan qabato dadka wajiyaal cusub horlansheen wacyigelinta horlan sii badi ee dhibiyaalka la seedo meeleeraayus dad badan oo walnuun ku fahansanaan waxyaabaha qaar ha ku fahmayaan, dadna waxbarashada laga sii dhiirigeliyo dadkoo darbi jiifka camal eh maamooyinka qaarna madaasay jiljilka gabdhoosha qobdaan mise may walaan weelo ay tartumayaan yoonkaas badan ku kureebadaan cunug sasa walka leemayo walma kale. Soo madan saas daraaddeed meelaha ka gaabisada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum warahmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay wayba Nuurta Cabdulaahi. Mayba ku hadal faday qaar kumud ee meel raaiso dhibaatooyinka gabdhoo linjeysidow. Marka koowaad may beero koray gabarta dhibaatada linjeysidow yeeto intii meel raaiso gabarta iyo walbaradaas iyo hel iyo walbaradaas laka qasaw harto meel raaiso hartigaasay hoobi dilinjeey nuusan diidantii meel walbarashadii ay sii wadat walbarashadii sii wadato meel walbarashadii ku keer. Saasoo kale may beero koray gabartii oo xilisha lindeerna intii harta kale lakasii qasaw iyo xilli gaangaarka linjeeni meeluu siin dhibaato iyo jirdir iyo waxyaabahaas amal yahay kula kulanta. Mayba kala sii yaro koray intii gabar miskala gabar iyo harta qaw sida kaamamka camal meel raas intii walaka qora habarta iyo hoolasha ku qaad fadow meelasayda jirjilinka dees jirdil iyo nay walyaabo kale jeesto iyo uur la tamal onuga ku dhiye ama iskala wejiga iyo nay korka kale iyo jirdilinka jeesidu kor taasee kor.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geega mayba intaynu soo koyna intuuna ku hadalna may leerahay xadgudubka bilaantalin jeysidow oo may leerahay in sheega sida family problem iyo may leerahay dhibaatooyinka nimanka naago ku qaw ahaan ka sameeyeen sida may leerahay in sheegada intii oo may leerahay tuman ama iskale in sheegada iyo may leerahay xadgudub nafsiyadeed in jeysidan iyo oo may leerahay nololo oo xaafada cidiya maamulsha iyo maareynta cidiya oo may leerahay ka gudi jabta oo injeysidayaan dhibaato oo nafsiyadeed oo may leerahay in sheegada Iyo oo idiibahooliye iyo mayleraa ciyaalka iyo walaasay oo ku fikiraaso mushkiladii maskaxda ku saaranta ku fikiraaso waana saasatana mayleraa in sheegada hoobus maalintii magaaladiisa ku dhaqada oo sah ku wareeg hamiig hoobus dahan hooydoona ka qayliyaayo birsho gacan qaadayano oo tumaayano mayleraa xaalad nafsiyadeed iyo mayleraa cabsi iyo argagaxay walaasay ka abuureen se xitaa mayleraa magaalka qaaro oo markii ho aaman mayleraa in sida jaadka walaayo aaman oo mayleraa ka kor nafisaayano bilaantitiyo buq dhawaayeen bilaanto qaar oo xaamilo ay jiraan oo mayleraa in sheegada eraana horta hoowe daraagiska walaa isticmaalaan maskaxdii oo mayleraa ku dhadhacsan maamadu uurkiin la iyo anaga calooladii ka jarta iyo mayleraa in sheegada nafta kale iyo calooladii ka nool ku fikir meeraa ma injeysidaana xadgudub eed iyo eed lan ku xishooda intii mayleraa in sheegada horta bilaantaba gacan qaad aan faylahayn oo magalki gacantan qaadeen een mayleraa in sheegada zaid an ka xadgudubayaan jiraan. Een tan kalena mayleraa in sheegada horta caalamkuna haduroogna horta siiba hormarsiiye een xadgudubka bilaanta linjeysida way kumid ahayn gabarto oo yar oo guurka andeerna guurka laka qasabow oo mayleraa nin iyo da'dii aan hayna laka qasabaayo la eraayo mayleraa in sheegada faataxikii maraana ahayn guursoy mayleraa in sheegada may hodhow mustaqbalka way ka nagadaas horumara ka deersiye iyo mayleraa way kiin mayleraa in sheegada beesila ka siiye iyo oo mayleraa in sheegada walfayle ka helaasa gabarta mayleraa unugdo yaru madeerna guurkaasi haddii dadaal hadi le ha mayleraa ha korti oo mayleraa tabargal oo hadi le eta yabay linjeysida waylaka daray ee nin iyo da'dii aan hayne oo aawsha la da'e oo mayleraa in sheegada laleeyo guursoy mayleraa ninkaasayta ka dhagay ahayn nankoowin ka dhagay nankoowin horta dada dhagay horta muxum taasayti laakiin way weelayana ahayn horta taasay eed iyo eedaas kula taliya maamooyinka aan ka dartan iyo halkiin wali oon ka qanacsanayn gabrooyin aan ka qanacsanayn aylan ka darnay sababtoo eh anugdaasay way ku fikiraasa iyo mustaqbalka way isleeta markii ha korto iyo ha qaangaartana walba mayleraa inshada maskaxdiis walbadan ku guuxay oo leeyay mustaqbalka hobadweynata mayleraa nanku oda da'dee guursadaasa nanku oduusin isfahmaasano oo xaaladooyin isla maaraya korta oo adina walkiin qabadaw eena nafsiyan taho dhow kafaanaas ad eraas nankaasay oo dambe ada usuga mayleraa ku fikiraas maamadiya mayleraa intaa ku bahaasa oo leta hiblaayata ha ninkaasay kii darnay marakiin maraane ka dhago kore koowinya ahayn ogaaw ariiti markaasa shooqaadaas oo ku fikiraas wali aan sameeyana male ima iyo mayleraa in sheegada nolol iyo aan ka qasbanaana ku noolaata ima mayleraa iyo mayleraa in sheegada badana way jiraan ciyaalku qaar haddii oo leera nankaasay kii daraan haddii leera may weelayana cidiyaasku ku tabaayan oo bahaayana qaraabada iyo meelo ku nooladaayaan gabartiya way nagadaas maskaxdiya buuq shoog walaasay qaadaas haddii xitaa laka qasabo eriita guursata farxad ma ku noolaata way isleet walbadan ku fikiraas ada maskaxiyan ba horta way ku deerasa ayeen sheegada mental health meelka qaadaas.
Marka waxaa leedahay gabdhaha yaysan guursanin nin ay ka daaweyn yaana lagu qasbin.
Yes. Horta inta laka qasaba mafaylan walba xorriyadiis usiskale jos iyo sile gabarta hoob iyo hakiin korta an dhaaf waliya fadaasa dooratay yee mayleray mustaqbal shee iyo waliya mayleray insheed horta gabarta intii 20 jir ha ku deeraso mayleray ma intii ada guurka ka qasabta haddii isku ku noolato raaxa u noolato adina walakin taraasa nafsiyan iyana mayleray garaadsiya kore haddii adan garaadsiyan korna ada guurka qasabta wallaahi zaa'id aan ku xumaada soo dhow xitaa Wallahi walbadan kula kulmaa soo dhow dambe xitaa mustaqbalka way saraasay intii aan deernabiya way ku fikiraase onogiya dhaliya ku fikiraasa aniba aadaysaha een galle mustaqbalka nin awlaadaysa saman galow dad badan ayaana kala taliyaa soo dhow artaya maamooyinkaasay toораasa walaalayaal bay laraayay saama een gabrooyin saa aan weelnay oo aylanka qasamnay guurkaasay tiya way fadaasay ah sa hadda magaaladu aragteena social media walaasay la isticmaale lanka way fadaasay iyo lanko da'yaro isku guursato iyo jinshe iyo hodhow dambe magaalooyinka iyo dalxiisyaalka iyo hodhow bambatar sawir iyo iskala gallo oo iyo meel eraay ka faanto oo iyo erta mayl eraay insheeda mayl era horta kow lanka bini'aadanka mayl eraay maskaxdiis walbada sawiradaas ogda lankun iyo haddii la socota way sarahana aawshee la socota Ama ilaraa inay la socota meeraan ogda ay saraayan hanisha oo may leeyahay insheeda hartashee la socota meeraan.
Maxay kala kulmi kartaa? Sawir ay la gashay.
Dadka magaalka qaar way jiraan ha ka degdegaayeen oo yaraan hudanba may leeyahay qurxay lambarka iseeda may leeyahay insheegada udhuwas la hadalaan camal iyana may leeyahay markaasayta waaba nugdo yara way la ka daray lankoy awsha lijin oo ilaahay leeyahay xaalish iyana maka qanacsan oo dhow dambe yara may meel ku sameeyay ee qaladkii wiin oo sameeyay soo way tabilaando qaar adiga way kii qasbi lagu mana ka qanacsanaydi isku si isku la hadal iyo marweeta markaasi la hadalaa soo qaladaadkaasi iyana sameeyay taana bilaantaana badana 99% oo laka qasaba dee ducaadaasi iyo habaarkaasi ducaado iyo habaarka horta ay ku dhaafay lan walba usi nololiis hore.
Qofkaan ay raba camal.
Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wusahaa leer naf ilaahay kalafi ma jarta ayla naskalifnay oo lan ku xuriidiis haysiyoy mustaqbal shabal isu samaysada lahaay jinshe isu la jaan qaada lahaay way aragaasay gabarto jinshe oo may la raay inaan koyaro qurux badan oo may la maasha Allah ilaahay nasiibkan kaadi adiga hawshan culeysan saaran dhow damban kafan maseen meelka maamadii iyo dhalya oo dudanka qaadase nafsiyan ba may leerahay sheegada een hodhow waalidiintii walka lagu aaminaas. Ana way lahay horta maamooyinka waalidiinta zaa'id aan la tartaarame may leerahay isin eri eriitin isi amay leerahay in sheegada eriitinga fade een hidarka horta may leerahay in sheegada oo yaan ku da'weyn horta yaa la taloy eriita la taloy eriita markaada la talata markaasay waliya erta oo horta muddo sii waqti Haa, waqtiga ku fikirtasi hoobiya ka erta hooyo ana man baahani ninkaasi en may leerahay mustaqbalkay horumar diiri fade en may leerahay walbadan qabsado fade en may leerahay oo dhaaf haddii ka erta en ertoy fardoco iyo may leerahay farhawaaraha kiin teegay walaawun anikiin lakooy waalidka ahaa wal khayr qabo kiin wade ee may leerahay ogaa erta on ka qasabtay aylan ka qasabnay gabroogaana waayo may leerahay bilaan yar yar oo may leerahay haddana jilcanyiin walwalba in jilcanyiin intii oo may leeraayaan isata ay hawaaraha ka diirnaylata ya mustaqbal shan burburaasa aylanka qasabnay lan welba xorriyadiisa haysiyoy may leerahay qof welba joosiya haysiyo oo isku doorado inan kasufadow wal isufadow kiin lakoy hoobiya ka erta umaayey lankaasiya kiin sheendhaday ee ogaantis lahaw laakiin iyana markaasay waalidsiya wararka sugaas ogda oo may leerahay lankiya doorata iyo xulata aan lakooyas waalidsiya bandhigaas then waalidkan uu siina may leerahay lankaasi in ernay may leerahay inshaada qabiil hebelow iyo lankun iyo misguursadaan iyo saan eye iyo aylan ernay waayo lankaasi hoob la era qabiil hebelow iyo saan hoob la era dee eriiti magaaladii dhaha ku hirhiraasaan muhiim ah intii ayna adeersha guursato muhiim ah intii may leerahay lanko lacaga guursato iyo nankiya ka qanacsantay xulati may leerahay insheeda iyo dadka dhan dhex dooratay hay anfasaxo isku guurso.
Say u soo fikirto. Dhibaatooyin badan aa dhacay.
Wallaahi taasi horta zaa'id aan may leerahay aan ku hadalaan oo may leerahay way eraana ahayn magaalkan iyona guurka horta ay ka degdegnay guurka horta sidiis waa laka degdegama eh waayo adanan dhan mas'uuliyadiis qaadaso oo anugdoo dhan idi aadiya ku wadaas oo koobarka noolayti nololo oo waasace oo waliifadaas helaaso aadiya walsiyaaso aawsho walsiyaayo may leerahay idiha kuwadata fadahayta adoodayba tiita ka haysato hadda walbarasho ka jarta iskoolka ku fikiraasa islaan kale maka darsado kor islaanta hooba ka darsatona onoga meeli kooye maxay leedahay mas'uuliyadaasay misla qaado korta magalow usin oo shaqaysane waljeebkii un ku hubsane eriitasayti ad idahaas ku wadadaas koo horba horto intii aad han wadana ku horba shukaansa shaba qarashkoo qaadasaba heed intii aad may leedahay inka degdegna ku hor may weelasa ee may leedahay in sheegada ku fiirsoy.
Biil. Ku fiirso.
Guud ahaan fiirsadayaal, waliba meelasniinkeega barnaamijka haweenkiisun ku fiirsaasan telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba intusiin kula dareer siyaasay anooe Maryan intii barnaamijkan barnaamijka kulamaana sidaasi amaan Allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.